Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Sabti, waa iska fiidnimo maa dhahaa ya xilli waxaa waaye, maasha Allah, baraambarka ah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Weekendka waa isku qorana insha Allah, qaas ahaan walaalaha Dabiib iyo Dadaal. Cashirkii baa la rabaa sometimes in la dul maro nafaqooyinka qaar, of course, amba dabiibkan ku jira ila garayaa waa hayaa, qaarkoodna ma hayo, adinkay toos idinkuga imaanayaan. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaa codsi culus laga soo diray siidaa su-aalaha iyo dhiirigelinta iyo dhuudhuujinta brograamkii saaxiibada qaaliga. Haye, insha Allah intii aan ka gaaro su-aalihiina jawaab dhiirigelin ah waa soo gudbinayaa, laakiin caawa qadka waa barambar reer Dabiiba waxaa loo diray online aan ahay. Haye, intii aan riixi karno waa riixna, inta kalena insha Allah casharkan ka bacdi aan kusoo qabanaya. Qolka Xaaji Maco ayaa fadhisaan ama Xaajiya Macey shalaysay ama dhuudhuujinta dabiibka. Soo dhawaada, halkaagaas igu sug markaan ku wareejiyo, adaan diyaar kuu ahay, su-aalahaaga sii diyaarso. Waa ogahay inaa qolalka dhan saaxiib latiin, qolkii la dhaho uroorna inaa uroortiin. Hayehe, soo dhawaada. Intee joognaa hadda? Waxaan joognaa qolka Xaaji Macow, qolka xaajiga waaya, qolka xaajiga aan joognaa. Qolka xaajiyadda ma waa qolka xaajiga. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Intaanan brograamkan la gelin, saaxiibada sida guud iigu xiranoo, cashirkan waxaa iska leh reer Dabiib reer Dadaal, dadka lala shaqeeyo ayaa iska leh, kaydkoona ugala ama hadda dadka lala fadhiyo ama mustaqbalka qofkii ballan dhigto. Waa nafaqooyinka kuu soo noqon doono ciwaanadooda ama linkiyada. Dhiirigelinta dhegeyso hadday aa markaas yaa cindigaaga la kaashato. Horaa waxaa loo yiri cashirka ha lagu dhigee, cindigaaga la kaasho. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxa laysku dabiibo ayaan ka hadlaynaa, daawana Allah ku daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waad ogtihiin aanu malaynaa aniga inaan mar walba idinku dhiirigeliyo gabdhaha isla tacaalayo. Xaaji Macow ha moogaanin. Soomaali cid ku dhaga adeega ma arag, ragguba ha sii darnaadaane. Gabdho badan waxay leeyihiin xaajigayga wuxuu leeyahay am okay, waa fiicanahay, waa fiicanahay. Waa fiicnaan leed inaa fiican tahay, aad iyo aaday u fiicnaan lahayd, dhinaceena dhulka qaban lahay haddaa fiican tahay. Qaas ahaan markay noqoto dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga ragga. Of course qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Caafimaadkaada guud hadduu fiican yahay, rajada caafimaadkaada gaarna waa fiican tahay. Laakiin waa tii la yiri Ilaahay baa waxaaye hubsiina halaa la siistaa. Waxaana waa talo, meeshaan waxa ka baxo talo, waa tii Ilaahay, dhiirigelin. Marka hadda wixii hadday qarash ku reebayaan ma ogi. Dhadhanka Soomaali waxaa la yidhi waa marku dhag. Cuntooyinka qaar way carfayaan, cuntooyinka qaarkood waa qaraar, kalarku waa kala duwan yahay, wixii qarashaa kaa baxayo. Laakiin intaba waxa uu huri lahayd markaa taqaanid micnihiisa. Waxaa naga sito ninkii beertay, ninkii ka ganacsaday, ninkii quutay, ninka isku kubukubeeyo, ninka waxa dabiicigaa daba taagan, qofkaasaa naga sito. Annaka gadaalka gaaraa nahay. Gadaalka gaarkana intuu ka jilcaayo oo nafaqada u xilanayo oo baranayo oo kaydsanayo time ay qaadanaya. Dadkuna isku mid ma aha. Of course dhiirigelintaa ka dhageysanaysaan qolka Xaaji Macow, channelkana way taallaa. Of course channelka xoogaa faahfaahinaa la socoto, so there you go. Videogana waa idiin soo raacina insha Allah. Dhiirigelinta markay nafaqada soo daadanayso, videoga fiirso, codka dhegeyso, the choice is yours. Okay, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gacan ku hayn waahaa la yiri jir nool, qof nool lagama quusto, waa fahanteen sax? Dabiibii Dadaal marka waa ogtihiin, dad badanaa ku faa'iido, dad badanaa Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo. Nafaqada dabiicigan Ilaahay wax ugu daray, waayo jirku waa jir nool. Jirka noolna wuxuu rabaa sida nolosha kaleba wax loo raba iyo kasii fiican. Maanta guri bilaa albaab iyo daaqadaa nafta kuma aaminaysid, wax muhiimana dadii dunya ma dhex dhiganaysid. Marka naftuna waa saas. Markuu garabku xanuunaa, jilibku xanuunaa, dhabarku xanuunaa, xabadku xanuunaa, madax ku xanuunaa, calool ku xanuunay, adiga dhanaa qasan tahay, madax ilaa iyo lug juucjuucuu jiro, Waxaa loo baahan yahay waa dheef. I know dadka inay dhaqaatiirta u wada cararaan waa muhiim in loo cararo dhaqaatiirta, Ilaahay ka sakow, si loo ogaado exactly meesha qaladka ka jiro. Hadday tahay caafimaadka, Ilaahayna dhaqtar fiicana nagu soo aadiyo, caafimaadka guud iyo hadday tahay caafimaadka gaar. Horeyna Soomaali waxay ugu mahmaahday: haddii aa wax tabanaysid, indhahaadaa kuu macaline intee ku xanuunayso. Marka adigoo xanuunsan, wax nafta lagu xeeriyo, dhuq lagugu siiyo haddii la marsanayo, lagugu kubakubeeyo haddii la gashanayo ama laysku riixriixayo, waxay noqotaba, haddii la fuuqsanayo wax la caba tahay, haddii la calaalsanayo wax la cuno tahay, haddii la liqaayo daawo tahay, dabiibka laguu sheegaaba hadalkaana waa waano, ama dhegaysa ama ka dhaqaaq, aday ku jirtaa. Tala waxaa la yiri adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Laakiin dabiibka runta ah waa kan wax nafta lagu xeeriyo la gadanaayo, kabacdina la isticmaalayo. Maanta haddaad kabalaan tahay, maskaxdaada waxaa kusoo dhacayo inaad tagto dukaamada kabaha gado ood kaba fiican oo wacan soo saarayo, tallaabaqaadkii socodkana ku wanaagsan, casriya haddii la doono inaad soo gadato, sax? Okay, haddaad aradan tahayna dukaamada dharka, haddaad baahan tahayna dukaamada cunnada. Halkaas waa marka qaladka uu ka jiro. Carabku waa cajaa'ib, carabku waa cajaa'ib. Taste bud waxay dhahaan ama dhadhanka wuuna xukumaa. Waxaa arkaysaa dad loo deyriyey, ama rag ama dumar, dhaqaatiirtu ay dhaheen arrimahaaga waa daciif, laakiin aan dhadhankii ka tegaynin oo u maleeya inay dhimanayaan hadday cunaan ama cabaan wax waxtar leh. Ma u maleeya inay iimaanka ku qabaan ay dhargaan. Kow, arrinka kale waxay tahay naftaada markaadan waxba u qorin, hadalkood dhegaysataa, ducadood isku kabtaa, arrinkood u jaanqaadaa, insha Allah, jadwalkood la socotaa, baaristiiod samaysaa iyo waraysigii. Hooyadaaba ha haysee, heybisay rabtaa muxuu ahaa? Hooyadaa macaan hadday haysana waa inaad weydiisataa, otherwise wax ku soo galaayo ma jirto. Nin walboo naftaa dhukuf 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 dhukuf. Walaashaa macaan hadday gacanta isku hayso, waxaa laga yaabaa haddii tira haddaa u sheegta amay kugu caysaa. Dadka qaarkood markii la yidhaha waxaana kuu roon, Ilaahu aynan caytaminba, intay ku dhiilaan waa mahadsan tahay, waxaan waa qalada, iska daa. Dadaa balwada leh, dadaa caro badan, dadaa dhafar badan, dadaa cuno xun. Haddaa qofka kala talido waxaanaa qalade, dadka qaar waaba caytamaanba. Marka dabiib iyo dadaal waxaa aad uga faa'iidaysta qofka bisil dhahaya ibarle ibarle, gacanta la iigeli, itusi taabsii, anaa doonanaya. Marka soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Qolka xaajiga maba u badninba, waayo xaajiga howlihiisa waa iska sahlan yihiin. Inta badanna xaajiyaal dhaga adag ayaaba jiraba, oo haddii la yidhaha waxaanaa ku ron, maadaama aynan akrinaynin sharaysanayaba. Midda kale, annaga naftirkeena warning aan u baahannahay. Waxyaabaha qaar ee xaajiga la siinayo isbedelo u leeyahay jirkiisa. Qofku waa inuu ku fahmaa. Marba haddaynu qofku ku fahmaynin, waxba laguma darsado. Anigu hadda sanadkan xoog aanu aaminsanahay, qofkaana hore isku wadin bartaasaa looga tagaa. Horaa loo dhahay, been maaha, lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Waagii hore dadka waxaa waaye, maadaama ani waana ka shaqeeyo, sida hortiinidii kaga muuqato, dadka waa tuugtuugi jira dantaada waqtiyaa socda, still waa idi tuugaa, laakiin saa'id waxaan dareemay dadka qaar inay umaleeya inaan dan ani ayaga ka leeyahay. Kabacdi waxaan bilaabay inaan dhaho haye waaya, soco, gidaarka soo taabo, la sii. Maxaa ku soo haray Xaaji Macow? Xaaji Macow haddaa siisid wax u roon, waxaa laga yaabaa inuu isbeddel system keeno. Ilaa wuxuu waa wax hormoonki taabanaa, dareenki taabanaa, shahwaadkii badinaa, caafimaadkiisa, tabartiisa, energygiisa dhan u fiican, sax? Gabdho badanna way ku dhacday. Ninkii markii la nafaqeey wuxuuba taagan yahaybo yaa guri labaad waa inaan sallaxo. Maxaa dhacay? Ma waxaanu energya keligaa hayn kartaa? Marka markii kaftanka laga reebo, waxaa fiican ninka iyo xaaskiisa inay isfahansan yihiin. Aadna waxaan u jeclaan lahaa raggu inay nafaqada akhrin karaan, waayo shay kasta markaa ogaatid meesha uu kasoo galo caafimaadkaada guud iyo caafimaadkaada gaar, qarashna waad huraysaa, waana bilaabee, waana dhammaysanee, waana wadee, waana ku najaxe Ilaahay idankiisa, waana wax kugu soo kordhay oo caafimaadkaaga u fiican labada dhinacba. Marka laakiin adoon u sheegin haddaad u taagto koob caanaa wada habaysan oo herbal milka, waxaa laga yaabaa xaajiga inuu boodboodo, kaa hoos duso, kiis kugu furo, Iska dhaadhiciya xataa in yaa howlihiisa lagu badinayo, dan laga leeyahay wax noocaas. Ibni aadanka janna haddii la geliyaa layi ku celcelisay kaa rabaa. Marka ninkii iyo xaaskiisa isfahansan ama gabadhii iyo sawjkeeda isfahansan ayaa dabiibkan runtii aada uga faa'iideysan karo. Kaftan kaftankii markii laga soo saaro, waxyaabo badan waxaa jiro u fiican caafimaadka ragga iyo caafimaadka dumarka. Please, xamil with naxariis. Qofka markaa wax siinaysid inuu aqoonta xaggeeda ka dhisan yahaa fiican. Maaha inaad intaa qasta tiraahda shaaxaan cab, caanahan cab. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu u arko xataa waxaa inuu ku xanuunsanaa, ilaa wixii ma akhri karaa mogta. Ragga bara ama soojkaaga bar wuxuu cunaa, u sheeg. Wax korkiisa la marina haddee tahay xataa u sheeg. Adduunyada waa iska soo xumaatay, aaminaadiyaa yaraate. Marka bariis iyo baasto saa usoo taagan basoo yaqaanaa, iyo sabaayad iyo suqaar iyo shaax Soomaali iyo waxaasoo yaqaanaa. Marka wax kaloo ka duwanoo xoogaa xarakaadkiisa ka kicinaya haddaa siinaysid, please iska wargeli. Waxaa tidhaha, "Xaaji, dheefaan kuu bilaabay. Sheygaan caafimaadka u fiican yahay, murquhu u fiican yahay. Sheygaan waxa waa arrimaha ayaga qolkeena hurdada u fiican yahay. Sheygaan insha Allah sidii ma aragtay kuna qoran tahay loona ammaanay dhanka shahawaadkii cararayaasha waaye. Marka xoogaa haddaad heer sari howlaha maraakiibta dareentid, waa taqaan meesha laga helayaa, ila garo." Saasoo kale xoogaa kaftan dadka isfahansan. Laakiin alaab oo yaa xaajiga dhan inuu sii jeedo inuu soo jeedo una kala garanayn, dhafku sii, hadhowna dhabaha ku dir. Walaal, xaafad kaloo la salaxaa la maqli karaa. Marka ani waa ka fogaada afaarahan kaftanka markaa ka reebo. Marka soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Lagjaradana fadlan ku naso, wixii awoodaada dhaqaale ay tahayna gado, waxaynan ahayn u lacag aruurso. Wuxuu waa iska wax yaroo shilimaada, laakiin qof walba ani kuma qiyaasi karo inuu howl heer sare howlaha maraakiibta uu ku tuuran karo. Of course haddaa ku tuuran kartid, cashirkii waa kana hortaada ka baxaayo. Ilaahay daawa idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Nafaqada qaar of course xaajiga waa lala isticmaali karaa, nafaqada qaarna may, waa ragga oo keliya. Haddaa isku isticmaashid, waxaa badanayo hormoonkaaga ee la dhahayo testosteronka, hormoonka ragga awoodda ma aragtay arrimaha ila gara iyo waxaasoo dhanba dhag ka dhigaayo ayaa kugu badanayo. Shaaribahaaga rig, murqahaaga rig, marka ha nagu taabanin. Waxyaabaha qaarna waa la isticmaali kartaa, waa caadi. Bariisii baastaba soo rag iyo dumar ma wada isticmaalaan? Saasoo kale waaye. Marka ila garo adiga isku darka nafaqadan hadda asiga ayay ku habboon tahay, laakiin waxyaabaha qaarkood waa la qaadan kartaa. Ku sugo qolka Dahab iyo Lool, qolalka arrimaha dumarka aan ku dhuudhuujino ku sugo. Laakiin qolka xaajiga markaad ku aragto shoppingka asiga wadagad, qaarkoodna laga yaabo inay gurigaagaba yaalaan. Isku darsashadii basaa kaa dhiman. Dadka dabiibka daacadda u ah haddaad tihiin, waa kaasa insha Allah. Arrinka kale, gabdhaha qaara waxay leeyihiin kasoo hadal colorka qoyaanka ragga. Taas ma ka hadli kari, laakiin haddii wixii ay la socdaan madow, ma adiga ma asigaa lama yaqaano, gaduud ama red ama dhiig, asiga miyaa adiga miyaa ma ogi. Dabcan waxaa lagu ogaanaa wixiisina wax ka qaldan yihiin marka arrimaha jamaaca dhacayan. Haddii uu dareemo xanuun amaba xaniin ay bararsan tahay, indhahadaa kuu macalina ma la dhihino, markaas dhakhtarka u taga. Bilaa xanuun ragga waa ogtihiin jirkooda Ilaahay amarkiisa infectionka aada u qariyaa, ilaa wax ka tambadii ay noqoto maahane. Kaadidoo gubtay iyo jamaaco dhibay iyo xiniintoo barartay iyo waxaas, haa, dhakhtarka ha loo tago insha Allah, ha la baaro. Laakiin waxaa jirta mar isku tag markuu dhacba dhiig la arko, markaas isticmaala bacda, kabacdina wixiisa bacday ku dhacayaan sax, bacda fiiri. Bacdi haddii wada dhiig noqoto, xaajigaaga xaggiisa waaye, fadlan baaris ha la aado, yaan la yaraysani waayo raggaba waxaa ku dhaco prostate cancer wax la dhaho, ama xaniinyaha uga dhacaan ama xibinta taranka uga dhacdaa kansarka. Marka ka alla magan, ka alla magan, laakiin hubsiina halaa la siistaa. Taas waa taas. Colorkooda ani ma ka hadli kari, waa ogtihiin afaaraha ragga haddii laga hadlo ragga qaar ma yaqaanaan. Waa wax laga hadlo oo cashira ee ku ekow ee dhegeyso ee kabacdin cindigaaga la kaasho, bax dhakhtar hore u aad, ma laga hadli karo. Marka waa kaasaa insha Allah. Haddii aad rabto inaad ka hadasho, kaarka soo qaado, qolka Xaaji Mace yaalo, ani adiga gaar aan wada hadalno. Wixii normal iyo waxaan normal ahayn xaggaa ku falaanqeynaynaa. Meesheena hoose ila share garee dabiibka ama dhuudhuujinta dabiibka.
Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. I hope in si fiican qolka xaajiga laga maqlaayo. Faahfaahinta YouTube-kana la socda, insha Allah. Sabti walba xooga waxaan saaraa inaan adeegyadan oo kale idiin soo geliyo, sida insha Allah nafaqada idin hortaalo qaarkood, ma wada aha kulli, aa u barataan amaba faallada u heshaan. Qaarkood ani ma hayo saa faallada u heshaan, laakiin aniguba maaragtay dabyar mashida xoogaa kumanaanaya agtaala. Maasha Allah, maasha Allah, adigana waa kugu tabaya, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, meeshan waxaan ku haynaa caano, weelkii caanaha waaye. Aniga jika ma joogi, so wixii waa iska diyaar. Waa this is what I make earlier. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Su-aalaha dadka qabo dabiibka iyo siduu u shaqeeyo, qeybta guud walaalaha igala soo xiriirayo, waa aniga idiin sheegay programka idin dhahay gabdhaha haysta Amazon ayaa ka faa'iideysan kara dabiibka, laakiin aaladoo dhanna waa ka adeegan kartaa. Wixii kalena dukaamada superfoodka ka raadsan kartaa, laakiin aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaa uga faa'iidaystay dadka Amazon ka heli kara. Amazon hadda meelo badan uga tagaa dunida daafaheeda. Wuxuu isku dayaa shanta qaaradoodba inuu u adeego. Africa xataa wuu tegay, laakiin Soomaaliya muu tegin, iyo Etoobiya. Kenya xataa kuma ogi, ma aqaano website kale in loo dhex maro, laakiin Amazon Kenya haddaa ku ogtahay, commentka noogu sheeg. Inkastoo Kenyana ay haysato mallal waaweyn oo dhir badan iyo nafaqa badan laga helo, maasha Allah, ayaguna dabyar mashidaan, halkaasay ka qaraabtaan. Gabdho badan ay dhahay reer Africa ma la shaqeysaa? Dad yar oo dadkii hore ah, inta wax isku quurta waa la shaqeeyaa. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Haye, su-aal haddaa rabtid, okay waaye, ballan uma baahnid, laakiin haddaa dabiib rabtid, taas waa ballan. Bismillah, soo dhawaada. Caanahan waa qandac, inaa arki kartiin in kale ma aqaano, inaan saasoo badiya meehayn, laakiin way dhacday maadaama aan isticmaalayno whisker inaa intaa ka yareeya ahayd, laakiin waxaan isku dayaya inaana mess sameynin, waayo whiskerka wuxuu sameeyaa mess ama way daadaataan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Whisker waxaan ka wadaa shaygan, shaygaana isticmaali doonaa si aan ugu hagaajino. Mar walba waxaa isticmaashaa measurement spoons sida tan oo kale. Ani kuwaan caadigaan iska isticmaalaa, laakiin kuwaan oo kale waa kuwa muhiimsa qiyaasta u ogaatid. Nafaqooyinka qaarkood, of course, waa inaa u isticmaashaa scoopka uu ku imaado, sida kan oo kale. Hadda scoop uu ku imaaday ama qaadayr uu ku imaaday markeed ama muggeed qaarkood, laakiin kuwaana la isticmaalaa. Adeega waa ku dhex arki kartiin qolalka, waana idiin soo raacinaya insha Allah. Haye, soo dhawaada. Nafaqooyinka qaar saa idiin sheegay waxay badiyaan dareenka iyo cararayaasha. Waa ragga oo keliya, ogow, wixii ragga ah ragga iskale. Waxaa la qaadan kartidna waa la qaadan kartaa, waa laguu sheegaa. Mararka qaar waxyaabaha la isticmaalo rag iyo dumarba way u fiican yihiin. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Arrinkan waa nafaqadan inta ku jirto, intaasoo kalaa kugu filan. Okay, xaajiyaasha lafaha xanuunaan, murqaha xanuunaan, kan for example oo meesha u yaalaa, maadaama scoop uu ku imaado ma la isticmaalayo, waa isla asigi inta iskaga rid. Okay, tanna waa nafaqadii murqaha iyo neerfaha ragga urooneed. Ogaada, caanahan waa herbal milk, ma aha caano caano ma tahay maaha, waa caanooyinkii loogu talagalay cararayaasha ragga inay maaragtay badiyaan. Nafaqadan hadaayana waa naga isticmaalnay, haddana waa isticmaalaynaa. Rag iyo dumartan waa laysla isticmaalaa. Qoyaankuu badiyaa, in yar lee ku dareysaa insha Allah. Okay, nafaqadan waa canova malab, malabna maaha, waana sida malabka oo kale. Ragga oo keliya waaye, qolkoodu yaalaa, waa ragga oo keliya. Oo waxaa dareenka badinayo cararayaasha caafimaadkooda hadday jiran yihiin. Ogaada, cararayaalaa jiran oo markay soo dhaafaan gudihiisa hore ka dhimanayo. Soo tabarta cararayaasha waxa dhan oo u fiican yahay. Malabaa mudaa, laakiin dhiraa ka buuxdo, dhir badan aa ka buuxdo oo loogu talagalay insha Allah inay kobciyaan ama badiyaan. Cararayaal badan oo waxaa jira xataa IVF aanan gelaynin oo ukunta markii la dhexgeliyo hore ka dhimanayo. Marka soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Xilligan hadda waxaan ku jirnaa xilligii nasashadan ku jirnaa.
Dhaceen. Marka soo dhawaada, nasasho wanaagsan. Inta waxaa ku jirto saliid qaali oo aad taqaaniin oo fertilityga u fiican rag iyo dumarba. Marka qolka dumarka markaa ku aragtid ama qolka dahabka, waa taas leh, waa qaarkood waa taqaaniin, loo noqon maayo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Whiskerka inaan bedeli doono u malaynaya madaxiisa, waayo madaxaana fiican, labada madax. Okay, whiskerka waa kuugu jiraa dabiibka haddaa u baahanta, haddii kalena farkeeta iyo waxbaa ku walaaqa kartaa, laakiin aniga ila garo, reer whiskera ahay, bife whisker. Okay, bismillah. Saa idiin sheegaba, fadlan Xaaji Macow kala tasho caanaha aa siinaysa ama nafaqooyinka aa siinaysa. Whiskerka marka lagu sameeyo wuxuu noqonaa setting inuu lahaadaa fiicnaad. I think uu leeyahay. You see that? I told you mesaa sameynaa. There you go. Kanaa beel ah, kii kale speed u ahaa. Okay, markaa whiskerka ku sameysid caanaha wuxuu noqonaa nice and smooth oo kuu noqonaa. Ficnaan leeda Xaaji Macow caanaha inaad la cabtiin. Nooc kale oo dumarka u fiicanaa jiro, noocaasa inoo sameynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxadda, soo dhawaada. Marmaraa waxay dhahdaan, "Maamo, nafaqooyinka qaar noo dulmar." Haye, maanta waa idiin dulmarayaa. Maalinta Sabtiga iigu jaanis roon. Marka maalmaha kale maadaama busygayga uu badan yahay, marka isuga iyo sabra iyo dulqaata. Waqtigii xoogaa mar baan full time YouTuber idiin ahaa, hadda part time ahay, goosgoosaan kusoo galaa. Marka igu qaatay ah, laga yaaba inaan full time soo noqdo. Marka adinka idinku xirantahay iyo supportkiina. Supportka haddaa yaraysaan, aniguna see you when I see you waaye. Yeah, see you when I see you. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, of course koobkan waa ku sii kartaa haddaa rabtid, haddii kalena koob kale ku rogan kartaa. Bismillah. There you go. Caanaha waxay noqon doonaan, sorry, qabaxda karaalahaad, caana saasoo obrinaya noqonayaan and so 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 delicious, yum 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 waaye. Fadlan ogaada, nin madax bannaan ma loogu talagelin caanahan. Ninkaaga oo kaa maqana Ilaahay baa lehe, oo wadan kale kaa joogo ma loogu talagelin caanahan. Inta badan waxaa la qaataa marka baby laysku diyaarinayo, maadaama wax fertilityga kobcinayo ay ka buuxaan. Ila garo, wax tabarta u fiican waaye, caafimaadka u fiican, aadna u siboodo dhanka dareenka iyo qolka hurdada. Dayigo cashada ka bacdi si maruuna baxaynin, si mar howlaha ay baraambarka yihiin, hadalka ma sii badi karee, siiso xaajigaaga. Haye, waa kaasaa qolka xaajigaba nafaqaa taalo. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Haye, aawo nafaqadii xaajiga?" There you go. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa ujeedaa umalaynaa Xaaji Macooyaal badanaa ka duceeyey. Isku day marka nafaqada xaajiga uu qaato, hadday noqoto nafaqada supplementiga, dhirta, cunada, of course shaaxyada, caanooyin kala duwan. Absolutely 6 bilood ka bacdi hala soo fiiriyo. Maasha Allah, waxyaabo badan oo qaali oo qaali oo qaaliya meeshaan ka dhacay. Qaali waxaan ka wadaa qiimo leh ama tabar iyo taya leh aan ka hadlaya. Qaaliga aan ka hadlaa lacag maaha. Soomaali qaali markii maqasho lacag ay ku cararaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Waxaa dhacday oon aadna ugu faraxsanahay, mahadna Ilaahay bay u sugnaatee, aan Ilaahay ugu mahadinaynaa in dad badan oo dhaqaatiir badan ay soo bursadeen oo rajadooda ay aada u hooseyso, oo layiri cararayaal hal xaboo carara xataa maanan arag, haddaan aragnayna waa kuwa naafa ah. Haddana maanta la helay cararayaal millions ah ee nafaqa qaatay ama tabar leh, hagaagay ee batay ee joogo, ama markii la sameeyey IVF first round ee u hagaagtay Xaaji Macow. Okay, aawo mahmaahdii ahayd duca dabadeed nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Fadlan, fadlan, fadlan ogow, shaah caddaysoo rinjiya oo sokor leh nin qaatay iyo nafaqadaa nin qaatay isku mid ma aha. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qof lugeynayo magaalo ka magaalo iyo qof wado qurux badan oo nadiifa oo sida haweeyada Yurub oo kale iyo ah, baabuur Fastiya ku wado isku mid miyaa? Waa may. Marka nafaqooyinkan waxay caawinayaan neerfahaaga, calooshaada, tabartaada, energyga jirka laga rabay, difaaca jirka, ilaa iyo xibintaada taranka. So think about it. Waxa loo dhaho dadka, rag iyo dumarba loo dhaho, waxba kuuma qaban karno, is exactly kuuma gadi karna nafaqa waaye, ilaa adiga aa ogolaato oo adiga aa gadato. Aan fadlan ogow, hadday xataa noqoto wiskarkaas lacagaa laga bixiyay, wax free adduunkaa ma jiraan. Markay noqoto weelka, markay noqoto dhirta, markay noqoto wax walba koobkuu ku jiro waa lasoo gaday. So inaad saas u fikirtid waayo oo tiraadid, "Okay, I'm ready inaan wax gato, inaan cuno gato, inaan dawo gato, inaan jimicsiga, rugta jimicsiga, gymka gato ama guriga soo dhigto." Wax walboo la cuno, la caboo, la marsado, waa inaad diyaar u tahay barashadeeda, gadashadeeda. Dabiibka marka wuxuu kaa caawinaa inaad nafaqadii horta bal marka hore barato. Markaa barato, then u xilato oo aa gadato. So markaad la soo fadhiisato, murqaha xanuunaa, maxaa sameeyaa? Waxa la sameynaa duca dabadeed waa dheefti gado. Saan aan hadda nafaqadan u sameynay ayaan mid kalena u sameyn karnaa, qusayso dumarka ama ragga iyo dumarka markii uu juucjuuc haayo, hadduu calool istaag ku haayo, haddii maaragtay baabasiir ku haayo, hadday neerfa xanuun ku haayaan, haddii caajis, lafa xanuun, hadday noqoto energyga inuu kaa dhammaaday. Maaha fertilityga bas dabiibka waxa lagaga faa'iidaystay, caafimaadka guudna waa layska dhowdhowjiyaa. Marka way jirtaa raggaba in lasoo buubsado oo la yiraahdo way dhammaadeen ugxaantaada ama cararayaashaada ama waa damage. Halkaasna xagee laga maraa? Duca dabadeed in la ogaado waxa u fiican cell damageka ama DNA-ga damagekiisa. Marka markaasaan oo kale u qaadatid caanahana, any caanaha rabtaa ka samaysan kartaa, almond. Aniga kan hadda waa organic cow milk, caanaha lo'da oo organicga, caanaha ariga, nooca rabtaa ka samaysan kartiin. Marka waa ku kaasaa. Marka qofku waa inuu wax ogolaadaa, laakiin haddaadan adiga lafahaada wax u ogolaanin, then dabcan hee bukaan socod muxuu ahaa? Bukaan socod waa qofka jucjuuc ahaayo, nafaqo u baahan, haddana aanan gadanaynin amaba aanan aqoon, maskiinka oo ka maanacan, sax? So ninka iyo xaaskiisa inay ismaqlaan way fiican tahay, nafaqada inay gataan, inay bartaan, waayo markaa wax barato aqoontu waa iftiin. Hadhow waxaad dhacayso inaad jeclaysato marka lagu soo galgalaba in aad nafaqadaadii u noqoto, xataa haddaadan la joogin inaa u noqoto. Xilliga ilmo laysku diyaarinayan Ilaahay baa bixiye, labada qofood way fiican tahay inay xataa hadduu ninku nabad qabo inuu la qaato nafaqa fiican, because mararka qaar adi nin madoobaa tahay, qof muslinaa tahay, tarankaaga lama rabo. Adigoo og inaad bariisii baasta bas qaadatid, kofee iyo shaax iyo sigaar iyo adduunka daba ordaa, okaydaa lagu saaraa, because they don't want inaad hore u socotid. Xaajiyadiyaa lagu dhagaa, waa la ogyahay markii gabadha lagu dhago waa la qaracmaa. Meeqa gabaraa la dalaaqay markii lagu dhagay? Dheefaa loo baahan yahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Midda kale, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, cidla ceebtaada ma sheegto. Dheef haddaa heli kartid gado, maraqayso, shaaxayso, caanayso, qudaarayso, khalaas. Qadarta Alle iyo waxa u baahan tahay qudaartaasood quudatid. Mar kastana waxaa idin dhahaa, dhulka Ilaahay wax kasoo baxay dheef la taalla. Adi haddaadan raadsan, qof kalaa raadsanaya, waayo qof walba wuxuu qabsada unbuu haystaa, sax? Ilaahayna siiyo. Marka yaan la welwelin, kurbadaha laga dhaafo nafta iyo nolosha. Haddaa wax qabsan kartid, ha calaacalin, wax qabso. Bilow inaa caafimaadkaaga hadba dhinacii ku xanuuna ama dhinacaad ka dareentay juucjuuc inaad dhuujiso. Haddii lagu qaboobaa qari waa lagu saaray waaye. Haddaa ku qaboobaysid, kab iyo karan adduunka way buuxdaa, qofkii heli kara waaye. Maanta aniga haddii lay dhaho shaqsi ahaan, maamuwaana ahaan, koobkaanaa danu kaaga xiran tahay, am ready. Berri haddii lasoo ordoo la yidhaha koobkaas kale danu kaaga xiran tahay, I am ready. Kanaa u baahan tahay haddii lay dhaho un hadda ku qasaay, diyaaraan ahay. Haddii ku kale loo baahdo, diyaaraan ahay, waayo waa nafteydii, waa hee nafteydii. Koob kalaa lay diray, waxaa la yidhi koobkaana haddana ku fiican, ready. Kanaa ku fiican ali, kaas iska dhaaf, diyaar. Waxaa laga yaabaa in gurigan laga helo 40 kooboo kale nooca, laakiin haddaa tiraa kawar hal koobaan weligay wax ku cabaa, koob kalaba inuu jiro umaleymaa, ma socone? Wax suurtoobaa miya? Waa may. Haddii dhakhtarka uu ku dhaho waxii sidii laga rabay ma aha, waayahee xanuun kasta Ilaahay dawadiisa wuu keenay. Dawadiina waxaa la rabaa inaad raadisid. Wax kuu imaanaa Ma jirto. Haddii Ilaahay iska kaa siina, alxamdulilah. Marka raadi dadka, dhexgal dadka, dhegeyso maxaa roon, maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, yaa u rabtaa, saqiir maa u rabtaa la tacaalka, kabiir maa u rabtaa, ama waayeel maa u rabtaa, qof dhexaad maa u rabtaa, caado maa lagu dhiban yahay, calool maa istaagan, murqo maa ku xanuunaa, dhabarka maa ku xanuunaa, da' maa ku qabatay, dayac maa kaa muuqdo, waxay noqotaba, waxay noqotaba. Hadda markaan soo geliyo malab, 90% malabyada aan soo geliyo waxaa iskale dumarka, dumar, rag iyo dumar isleh, laakiin malabyada qaarkood oo sida kan oo kale ah waa rag oo keliya, only rag. Way jiraan malabyo ragga keliya ay isticmaalaan, wayna kala fiican yihiin. Saasaa lagaa rabaa. Waxaa jirta wax dumarka bas isticmaalaan. Maxaa dhacay? Dhirta lagu daray ayaa hormoonka dumarka u fiican. Waxa ragga loogu diidabo waxaa ku jiro dhir hormoonka iyo caadada iyo ugxaanta iyo dhaladhalada iyo dareenka dumarka u fiican. Saasu fahan. Marka adigaa waxaa rabtid dhakhtar aan aqoon kuu lahayn, xilashana aan kuu lahayn, oon kuu xilanaynin, sida qof walba dadkiisa aa u roon, sax, kabtaadii dadkaaga dhexdaa looga jira, inuu kuu roonaado ku dhaho, "Okay, caanahaan cab, shaaxaan cab, cuntadaan cun, cabitaankaan shiido, smoothiegaan sameyso." Nobody have time for you. Haddaad saas u fahmi weyse ka war, oodan adigu u fahmin, war cidna daniga ma lehe, anaa dan iskale, Ilaahay baa raalli iga ahe, bal wixii ii roon aa raadsado. Marka saasu fahan, wixii adiga aa free u leedahay diyaar, waanadan oo kale free u leedahay, Ilaahay baa naga soo qaaday, ku naso si guud iyo si gaar dadka iila socda insha Allah. Hadday noqoto dheefta inaa baratana, nambarkaas ballanta ka dhigo Dabiibii Dadaal. Fadlan ha soo gelin haddaadan ballan dhiganaynin. Amisonaana laga adeegtaa waxaanoo nafaqaahoo dhan. Hadda markaan farta ka qaado, reer Dabiib way u daadanayaan. Shanta qaaradoodaa la kala joogaa: New Zealand, Australia, America, Canada, UK, Yurub oo dhan, dada Africa fadhiyo dheeftaana qaadanayo. Qofkii i ballansado unbaa heli karo, ama kaydkay ku jirtaa oo hadhowbaad helaysaa, ama haddaaba life u fadhidaa oo markaan farta ka qaado wuu kuu soo daadanaa. Please saasuu fahanayaa. Kankii su-aalaha dabiibka iyo ballansiga waaye. Nambarada kale oo normally hortiina soo dhigo waa nambarada saaxiibada qaaliga ay su-aalaha iga weydiiyaan. Adinkoo raaliya fartiinta iska reeba, anigu xilli kaste online ma ihi, mana ka jawaabi karo su-aal, waayo amba noolaanahay, nafii nololaa iga dhacdo. Kheyr Allah isiiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Fadlan nafaqadan haddii aa madax bannaan tahay ood qolka ku jirtid, waayo qolka gabdho madax bannaana dabiibka ku jiro, xaajiga iskale. Mustaqbalka hadduu Ilaahay xaaji ku siiyo, waa kanaa fideogana meel dhigo, sida layskugu dardara saa u baratid. Dhirtina waa taasaa hoostaada taalo insha Allah, ama nafaqadii. Haddaa xaas tahay oo meel kale kaa jiro, markaa sii dhoofaysid ama uu kuu soo dhoofayo, agagaarkeeda gado insha Allah. Kheyr Allah ay siiyo. Hadda haddaa soo gado, odagaagana sanad ka bacdi oo imaana ama dhowr bilood ka bacdi, necessary maaha, laakiin markuu kuu yimaado, haddaa isla nooshihiinna, bar waxaa tidhaahaye, "Nafaqadan Xaaji Maco aday kugu roon tahay, maku dhaqaaqnaa?" Haa hadduu ku dhaho, labadaada shilin tuuro, linkii waa kaasaa ku horyaallo, waa ku kaasaa. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Isbedel qurux badana Ilaahay ka rajeynaynaa oo adigii xaajigaagaba aa ku farxdaan. Dadka u socdo insha Allah IVF inay isi soo baaraan hadda inta milyan uu yahay, millimeterka uu yahay cararayaashiisa fiiri. Haddaadan ku qanacsaneynina, sida dadka qaar hadda ay dadaalka wadaan, 6 bilood gacanta ku qaba xaajiga, nafaqadiisa oo dhan si fiican u sii, wixii ku habboon oo dhan si fiican u sii, kabacdina u noqda, soo fiiriya cararayaasha. Ilahi waxaan ka rajeynaynaa inay idii bataan, barako kalena ay helaan, sida inay waxtar leeyihiin. Yaan la walwalin, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, ninkii yiri been muu sheegin. Haye saaxiibada qaaliga, dhammaantiin waa idin salaama. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaan dib ugu noqonayaa kaarka yaallo qolka Xaajiye Mace. Fadlan su-aalaha soo kookooba, wixii markaasaa u baahantihiin oo isla tacaala ama dawa ama nafaqa, kulli diyaaro, linka idiin noqonaa isla caawa. Haddaa idinka gaari waayne, berri Axadahaan sii bilaabi doonaa insha Allah. Haye, bareega markaan qaadanayo intaan kusoo noqon doonaa. Waxaa inoo diyaariya nafaqa u fiican dib u riixista insha Allah menopauska, maadaama gabdhaha qaar caadana ayna ku dhicin, ugxaantoodana daciif ay tahay, menopausna ay galeen, dibna ay u riixayaan. Marka iga warqaba, Videogan videoga ku xigo waa qolka supportka menopauska. Haddana waxaan joognaa oon macsalaamayneynaa waa qolka Xaaji Macow iyo nafaqadii caawa. Haye, waa anoo idin dhahaayo oo Maamuwaana idin dhahaayo, cafiya caafimaad. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ka xumaa inaa idin dhaho nambarkan ha soo gelinina haddaada ballan dhiganaynina. Waa nambarkii lixaad ee loo guuro, kii toddobaad waa actually ee laga guuro waaye. Marka maadaama reer Dabiib ay diideen dadka ballanta dhigto nambarkooda, su-aalahooda inaan laga soo jawaabin iyo qaabka lee ballansado, nambarkan gabadhaan ballan dhiganayn fadlan ha soo gelin. Laakiin ogow, shanta qaaradood meesha adduunka ka joogtid, Ilaahay kugu nageeye, waa ila soo xiriiri kartaa haddaa ballan dhiganaysid. Fadlan haddaadan ballan dhiganaynin, su-aalaha caadadeedii asaasa, maxaa sameeya, maxaa sameeyaa, inta ma aha, waa ballan oo keliya. Thank you so much. Reer Dabiib, nafaqadiina caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Mar kale idinkugu soo celinaa, malabka la socdo ama nafaqada malabka camale ee dareeraha ee la socota adeegan waa Xaaji Macow oo keliya. Waa dhadhamiye iyo waa ka helay iyo waa leeleefa iyo haddii kale markay shaariba shagax kaasoo dhahaan, adigoo sidii ninkii ah taagan lagu arko, aniha ii qabsanin, dhaga adeega joojiya. Malab haddii wax tiraa qolalkiina ka buuxa. Kheyr Allah siiye. Gabar hadda ka hor dhadhansi waxay tiri waaba ka helayba, waa kula soo xiriiray, waa ii jawaabi weysay, waa la cunay, okay maahano. Waxyaabaha qaar okay maaha, qaas ahaan waxaad qolka Xaaji Macow ku aragto, sug intaan kaa dhaho okay waaye ma aha, waa sii laalaafi ma jirto. Ku ekow kumanaana ma dhihi kariye malabyada faraha badan leh ee qolalkiina yaallo. Haye, malab kaloo beautiful, beautiful, beautiful ee ugxaanta baaba'day u fiican iyo nafaqadiisa iswato jidkoo kusoo jiraa, ha moogaanin. Caafimaad asigana ku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, kheyr badan idiin dhaafay reer Xaaji Macow. Waa inoo iyo qolka Xaaji Macey iyo kaarka daqiiqada dabadiis insha Allah, ama dabadeed waa idinla joogaa. Hayehe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lecturekan ku nasta walaalaha fadhiya channelka Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Halkaa waxaan ku fasaxay qolka Xaaji Macow iyo lecturekii caawa ee nafaqada daba socotay. Haye, ii soo dhawaada adinkane. Fadlan marka laysla tacaalayo wax u ogolaada duco inaad raalli ku noqoto. 20 koob haddii laguu diro, 30 koob haddii laguu diro, qoryo badso. Haddii nafaqa laguu diro, haddii fahmad iyo dhiirigelin iyo waano iyo information lagu siinaayo, haddii nafaqadii oo socotaba lagu siinaayo, meeshaan qalbi diirina usoo raadsatay. Anigu wax ma gado, waxaan anaa alfeyga usoo gatay iyo ila garayaa ahey. Marka waa kaasaa, insha Allahu khayr. Ila garta meesha dad badanaa fadhiya, hadalka aad uma sii qayixi kara, inta ogaa og afaarahaas, Ilaahay baa wax og. Waa kaasaa Xaaji Macow dhuudhuujintiisa. Allaha idinla garab galo, sida aa wax u jeceshihiin oo idiin khayrana Allaha idin siiyo, aamiin yaa Rabbi. Waa ogtihiin aanu malaynaa, intaan ogeyna ogaada, Ilaahay baa wax oge. Marka ilmo laysku diyaarina, ugu yaraan hal sano waa in laysla tacaalo, waayo waxaa soo bata xanuunaadkii ilmihii special needka ku dhalanayay, hooyooyinkii walaca ku rafaadayay, ilmihiis dilmaayay. Ilaahay baa wax oofsado, laakiin tabaraa la rabaa. Ilaahay dadaaloo ku yiri wuu kula jiraa. Adigoo anemic ah, adoo hormoonkaaga qalqal yahay, adoo caadadaada fiicnayn, adoo ugxaantaada damage tahay, yes, ilmo waa rabtaa, walac sahlan, xaamil sahlan, uurqaadi sahlan, wax walba dhag waa rabtaa, sax, laakiin mararka qaar wax la imo, okay, xasil la imow, duco la imow, hurdo fiican iyo nasasho, relaxation, jirkii oo caafimaad qabo, raximkii oo nadiifa, xaajigii oo shahwaadkiisa cararayaashiisa caafimaad qabaan, iyo adigoo micnaha fahansan. Hal kelmad hadday dhakhtarada kugu soo dhahaan, qaraacankaaba ku dilaayo. Soomaalida dad more information haysta ma nihin. Waxaa nahay dad haddii lagu yiraahdo waxaasaa kaa qaldan, qacdaaba nala tegayso. Ha ka nixin haddii macaan la sheegay, cholesterol la sheegay, dhiig kar la sheegay. Haddaa gabarta hor raximku kaa jiran yahay, haddaa nin tahay oo tabartu kaa dhammaato, haddaa xaas tahay, dad badanaa howlgab ku dhacay. Dhiirigelinaa la rabaa. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, qaas ahaan nimanka ragga, nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, sax. Marka naftaada wax u ogolow, Ilaahayna bari, waxaa haysatidoo wanaagsanna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahoo ii badidhe, Ilaahoo ii barakeedhe, intii islaamana u duceey Ilaahay inuu qof walba goonidiisa u risaqo. Haye, maku nasateen lectureka mase weli? Yaa waxbaa inoo dhiman, waa idin fasaxa, meel hoosaa liigu sugooya insha Allah. Member haddaa ka tahay qolka ama Dabiib iyo Dadaal haddaa member ka tahay, qaas ahaan gabdhaha hadda fadhiya, haddaa tahay qolka Xaaji Mace, caawa kaaraa yaala oon leeyahay, online aan ahay. Daqiiqada dabadeed nafaqada markaan soo diro waa idin soo qaqabanaa, alreadyna waa idin soo qaqabtay.
Arrinkaaga oo diyaar ah, insha Allah, soo gudbi. Wixii markaas dhuudhuujin xaggayga soo jiro saan kuugu soo gudbiyo. Waa isfahna, soo maaha? Waa ka biibay, adigana ka biib, insha Allahu khayr. Walaalaha daneynaya inay kusoo biiraan Dabiibii Dadaal ee memberka noqdaan, fadlan nambarkan waa nambarka u qaasa Dabiibii Dadaal. Fartiin ku reeb, fartiin weliba faahfaahin oo coda. Iga ilaali qoraalka. Haddaa qoraal soo dirtid, bartaadan kugu dhaafaa. Aan isbarano. Waxa kaa qaldana sheeg, Ilaaha kula saxee, ha lagula dadaale. Midda kale, nambarkan waa ballan oo keliya. Qofkaan booking samaysanaynin ha ka raali ahaado. Nambarada kuu freega ah iyo su-aalaha iyo jawaabaha iyo dhiirigelinta iyo YouTube-ka ku eko. Reer free haddaa tahay, xagga fadhi. Laakiin haddaa leedahay inaan wax isku quuraan rabaa, inaan isla tacaalaan rabaa, arrinkaygu waa saas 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 saas, ma qumani, waqti waa ahaaya, xaajiga waa haaya, Ilaahay baa wax bixiyo, mitidaanahay, halkaa fartiinta dhigo. Magacaagana ha iska iloobin. Danaha horta lagu boodaa waa arke. Magacaaga, salaan. Waxaa layidhi barasho horteeda ay nicin. Weji furan aa la galaa, albaab furan lama galo. Gabdhaha iskay baro, ii dan sheegto, ii waramo, waxaasay u jiraan ii faahfaahay. Inta badan dabiibka xataa waa dadka aad u malaysa 10 sano inay ku dhex jireen, siday kifaax u dareemaan. Laakiin dadka xirxiran oo baqbaqaa oon kelmad igu darsanayn oo waxba ii sheegayn oo halkaaga fadhiyaya, maama ma bislida. Markaa soo bislaatid, haddaadan weli iga maarmin, insha Allah inoo ahaato. Horaan usii diraa, hayaha barraa idiin soo qoraa, sax? Soo isjilci, isfurfur, yaa meeshaan qasab ma jiro. Dantaada usoo oroday, insha Allah. Amuurta kheyr Allah kaaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Please, Xaaji muxuu caanaha haddaa u bilaabaysid u sheeg. Okay, waxaa tiri, "Xaajiyo, caanaha waxa waa boosting, waa caanaha oo waxa waaya ragga iyo fertilitygooda boost u sameeya, waa ii cararayaasha." Markaa fuuqsatid, heer sare haddaa noqotid, Xaaji macay meesha laga helo waa taqaana yaa alla iyo mininkaaga. Intaas haddaan kaftanka badiyo waa taraaraxahay. I love you so much. Kheyr badan iyo farxad badan yaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.